Hooyadiina anaa wase Xamse. Odaga bidaarta gashay. Adeer macaana, dhakhtar geysta dee. Dhakhtar geysta hooyadii wasaha waa la xasuusan waaye. Nin asoo qabri ku jira nus qarni dee. Nus qarni asoo qabri ku jira ilaa iyo haddeer kii dhashay iyo kuwaan dhalnay iyo kuway sii dhalaanba ay xusayaan.
Galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga oo reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalis jooga like dhac isaga sii. Aad iyo aad waa mahadsantiin, kuna soo.
Hooyadiina anaa wase Xamse. Odaga bidaarta gashay. Adeer macaana, dhakhtar geysta dee. Dhakhtar geysta hooyadii wasaha waa la xasuusan waaye. Nin asoo qabri ku jira nus qarni dee. Nus qarni asoo qabri ku jira ilaa iyo haddeer kii dhashay iyo kuwaan dhalnay iyo kuway sii dhalaanba ay xusayaan. Wuxuu uga maseeraa waxay tahay waa laangaab laangaab dhalay, hooyadii wasa ah, addoon Etoobiyaan ah oo futada laga wasaniyahow. Cid Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegi karta male. Anaan ah Maxamed Siyaad Baraha noolniyahow. Anaa ah hooyadiina, anaa waso. Maxaa ka bedeli kartaan? Abti macaane, markaa hadlayo nin hadli kara xataa ma jiro baa ku iri. Ma fahante? Anaa dictator baa ahay aan ku dhahay oo caadi ah dee. Hooyadeen wase 5 sanaa idin xukumaa. Sharaab, ma hadli kartiin. Laangaab laangaab dhale ma hadli kara caawa oo kale. Anaa idin waso.
Period, twin.
Xamse midka la dhaho hooyadii anaa waso. Car yaa ka dambeeya oo hadli kara? Car Maraykanaa jooga hooyadiin wase anoo bilaa sharci ah oo laangaab xun oo refugee oo qaxooti ah ba America joogo dee. Yaa hadli karo? Car yaa hadli karo oo matala dee hooyadiin wase? Yaa nin dhalinyaro oo anaa Maxamed Siyaad Barre qabri ku jira matalo oo sharma ah? Yaa matalo laangaabka laangaabku dhalo asoo nool dhintay? Yaa matalo oo ila hadli karo hooyadaa wase? Anoo bilaa bodyguard ah baa waxaan socdaa right now Siyaaro hooyadaa wase. Sharab. Marka cid hadli karta ma lah. Majeerteenaana aqoon, Ogaadeenaana aqoon, Daaroodaana aqoon, Hawiyaana aqoon, Diraana aqoon, Soomaali oo dhan baana aqoon. Markuu taagan yahay Maxamed Siyaad Barre hooyadaa wase, xaggaasaa ka wada duushiniyahow. Laandheere laandheere dhalay oo qasab aa ku dhegaysanaysiin ama ahay ani. Haye, anoo cabsanaa idinla hadlayaa. Laandheere laandheere dhalo oo cabsan hadda idin sheegaya, waa cabsanahay. Weligiin qof idin soo hor fariisto waa cabsanahay idin dhaha ma aragteen? Abti, waa cabsanahay. Wixii la caboo dhan baa cabay haddaa idin ku dhash. Wixii la caboo dhan baa cabay haddaa idin dhahaya oo laandheere iyo mana hadli kartaan. Beritoole markaa soo kaca anoo fresh ahna saas waa inay dhahdaan. Sharma Boy waa inaad dhahdaan hooyadiin futada ka wase. Sharaab, sharaab. Yaa la dhahaa Xamse? Asi hooyadiis, walaashiis, wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay, kuwii saniyow intaba anaa waso. Wicina nacalaa idin dhahay, ha isoo wicina. Waa u bareeray, ha isoo wicina nacaladeedan dhasha wase. Soo sharaab, ma hadli kartaan. Yaa la dhahaa Xamse? Who is Xamse? Dhilada idin dhashay hooyadiin boose. Waa idin salaamaya team Sharma, 3000 4000 oo meesha ku jirto. Maxaa la dhahaa? Xamdi Raydab, Dayax Balaag, aadaa idiin salaamayaa. Xamaa lay dhahaa niyahow. Qabiil ma aqaano, Majeerteenaan aqoonin, Daaroodaan aqoonin, Ogaadeenaan aqoonin, Mareexaanaan aqoonin, Lalkasaana aqoonin, Hawiyaana aqoonin, Isaaqaana aqoonin, Diraana aqoonin, laakiin waxaa aqoon u leeyahay Maxamed Siyaad Barre nin la dhaho niyahow. Maxamed Siyaad Barre baa aqoon u leeyahay. Inta ka soo harta anaa wasa niyahow. Nin codkiisa la xukumo ma ihi. Nin wuxuu rabo ku dhaqmaa ahay abti. Wuxuu rabo suu doono nin yeela ahay. Magacayga Sharmaanka Cabdinaasir Maxamed Barre Yuusuf Muuse Ciise Axmed Xirsi baa lay dhahaa niyow, oo ku magac dheer Sharma Boy. Abti, afkayga anaa xukumo. Nin ixukumo ma jirto, naag ixukuntana ma jirto. Ma fahanteen? Marka aabba macaana, caadi iska dhiga. Aniga ha inaa idinka xishooda ha iga sugin hooyadin wase. Anaa idin waso dhammaantiinna, dhammaantiinna anaa idin waso. Wixii Maxamed Siyaad Barre ka soo shito hooyadood anaa waso, hadday qabiil yihiin, hadday qaran yihiin, hadday jamhad yihiin iyo hadday siilka hooyadood yihiinbo anaa waso. Odaga xunkoo bidaarta lehna Xamse ee dhahaan hooyadii anaa wasaniyo. Hooyadii yaa wax ka bedeli karo? Car yaa wax ka bedeli karo?
Siyaara laa joogaa, laandheere bannaanka hadegay oo sankaas ka hadlaa ahay niyahow, oo Maxamed Siyaad Barna saas dhahayo, saa asoo dhintay qabrigiis intuu taga saa dhahayo. Hooyadiin anaa waso. Yaa la dhahaa Xamse? Who is Xamse? Nacaladii idin dhasho wase. Abti, aniga ma ihi dadka afkiisa la xukuma niyahow. Sharaab sharaab, asiga iyo wixii aaminsanbo xaggaanay ka duulaan awoowe. Xaggaa maxaa ka bedelaysaan? Cabtooy cabtooy dhalaa idinla hadlay haddaa idin leeyahayba Sharma Boy la dhaho.
Loo aadaa jira. Wixiinaad qaadanaysaan, cuntadiina dadkaasay qaadanaysaan. Anigu maqaaxiyaha Soomaalida, Soomaali bariis iyo waxay kariyaan magaciisa anagu.
Ayadoo adeer oo hal mar ii aamus aan ku raaxaysto dadkaan kaa anama Sheekh Mustafa ii qabtaan. Warniyo no face baa deganaani sharca ku fariisatiin haddaa idin leeyahay. Bidaarlaha bidaarluhu dhasho, cambaarta dhashay. Wixii Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegay hadduu MJ yahay xataa intuu ka duulaa niyahow. Qabiil ma aqaana ani. Maxamed Siyaad Barre waa aaminsannahay annagoo soo gaarin uu madax noo yahay, weligiisana wuu ahaanayaa. Boqolaal ka fiican haddee soo baxaana madaxweynuhu noo noqonayaa. Adoo Etoobiya ka imaada oo gungun dhasho ah afar kama sheegi karta Maxamed Siyaad Barre, xaggaasaa ka duulaysaa. Hooyadaa iyo Xamsaba annagaa wasna haddaa ku leenahay.
Clock that T, clock that T, clock that T.
Maxaa ka bedeli kartaa?
Waa maqashiin.
Maangaabta ku dhasho was.
Clock that T.
Yaa la dhahaa Xamse? Yaa la dhahaa Maxamed Siyaad Barre? Markii la dhaho waxa madax hadda ah iyo waxa noqon doona iyo waxa sii noqon doonaba waxay noqonayaan cidiyo niyahow, cidiyo. Hooyadiina annagaa wasno. Sharaab. Etoobiyaan baa tihiin dhammaantiina, ma hadli kartaan. Anaa idi amre, sharaab.
Marka waa dhul Dalxiiska ugu fiican.
Saa dhaha.
Hadda ma aadi kartid xagga meesha la yihahdo Vancouver, British Columbia iyo tan islandka ku dhegan Canada. Labadaas meelood baa loo aadaa dalxiis, laakiin waxba badan nooma jiraan. Laakiin waxa aad iyo aad dalxiis uga dhargeysaa inta Portland, Oregon iyo dhulkaas midow ilaa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay inta ka sokaysa intaan borderka la gaarin, buuro aad u qurux badan baa ka sokeeya.
Cuqdad Hadda iyo barasho wanaagsan, barasho wanaagsan niyo. Hooyadiina anaa wase. Adeer, ku soco.
Marka dhalinyarada hadday reer Seattle yihiin, tour fiican waa inay ku siiyaan. Seattle waxa weeye markaad jawiga aad rabtid inaad farxad qaadatid, meelo badan oo aad aadi kartid oo especially baraf.
Ma aamusayo ani. Dhibaatada ii geysateen hor iyo gadaalba ya midaan la aamusayo ma aha. Dadka ile magac baa leedahay, ani magac ma lihi, ani sharaf ma lihi. Gabar sharaf waxaa leedahay markii walaal difaacanaya haysato. Gabar waxay sharaf leedahay markii walaal haysato, garab haysato. Ani dad xun baa Ilaah iga dhaliyay. Sharaf ma lihi ani, sababta waxaana sharaf u lahayn gabar walaalkeed kii la dhashay loo soo dhex marayo, gabar kii la dhashay oo difaacan lahayo sharaftiisa ahayd la leeyahay saa iyo saa dheh, gabar kii la dhashay difaacan lahaa shalay yaa uu maanta uu rabo isagu inuu dhibaateeyo. Sharaf miyaan u leeyahay markaa? Abo walaalayaalow, adduunka waxaydan ogeyn weligiina ka hadlinina, waxaydan ogeyna weligiina baalkeenina, sababto ah aniga dhibaatada laygu hayo qof walba wuxuu isaga keendhigayaa idinka, qof walba wuxuu iska dhigayaa ceebka saliin. Saas oo taabsan aniga aad way anay dhibaataynayaan, aniga ayay rabaa inay dhib igu sameeyaan, anay rabaa inay dhibaateeyaanin. Idinkan waxay isaga keendhigayaan ceebka saliim, idinka waxay isaga keendhigayaan dad caadiya. Waa lasoo diray, waxaa leeyahay saadhe saadhe saadhe, khatar warkeeda beeniya. Haye, aniga cidii la dhalatay oo garab ii haysa ama asxaan ii haysa maanta ama aan ka sugayo horta ma jirto, mana lihi, sababta ah labadii qof oo ugu roonroonaa maanta ugu madax taagnaa ayaa laysoo adeegsaday maanta. Ma fahanteen? Sharaf baa la difaacanayaa, reer baa la difaacanayaa, qabiil baa la difaacanayaa. Nin ma kula tolo ah, nin ee dhalay wey kula tol maaha nin, sababtoo ah anigoo walaashiisoo dhiban, anigoo ogyahay rafaadkayga.
Iga daaya, ma ka facay maanta leefka. Iga daaya dhibkiina. Adduunka anaa iska dhigi jiray qof farxsan, anaa dhigi jiray qof farxsan, anaa farxsan. Intaa ka badan ma faraxsanaan kari, been ma faraxsanaan kari. Intaa ka badan, intaa ka badan been ma qosli kari. Intaa ka badan been ma, intaa ka badan been ma faraxsanaan kari. Ani adduunka waa igu ciqaabteen, adduunka ciriiri ba igu geliseen, adduunka waa igu rafaadiseen, adduunka waa igu dhibaateyseen. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa aakhiro inuu idinkaga iigankiin cad jaro. Waa iga awood badantihiin, waa iska keen raacdeen, waa layga kinkaxaystay, garab la-aan ba igu aragteen. Ma fahanteen? Ani dhibaatadeeda ku midowdeen, ma fahanteen? Ani adduunka intaan farxad samaysan kara waa samaystay, intaa ka badan bes ma samayn kari farxad been beena. Sababtoo ani maanta waxa laygu haystaa, ani maanta waxaa guri qol ugu xirnaa, ani maanta waxaa ula ahay xorriyadeydii iyo farxad. Ani maanta dadkayga dhan wuxuu qof walba meel iiga dhaaranaya waxa weeye, seebaa reerkaas shalay haddii wixii dhacay shalay seebaa u sheegi kartaa? Shalay wixii dhacay seebaa u sheegi kartaa? Qofkii arkaan ayaa ku oranaya Khadra waa beenteed. Haye, qofkii arkaana waxay ku oranaya Khadra waa beenteed. Anigana waxay leeyihiin, yacni way dhaaranaya, waxay leeyihiin see reer u magacaabi kartaa, see u sheegi kartaa? Horta ani waa sheegayaa, ma fahanteen? Waana iska tirtirayaa meesha la iskaga, haddaan iska tirtiri karo horaan ba iskaga tirtiri lahaa. Haye, aniga waxay leeyihiin hana sheegin. Maanaa idin sheegin jiray awalba? Weligay aniga maiga maqasheen reerkaasaa ahay? Weligii Soomaaliya maiga maqasheen? Weligiin maiga maqasheen reerkaasaa ahay? Idinma sheegan jirin, idinmana sheeganayo. Laakiin dhibaato kasta ay ii geysateen halkanaa la fadhiyaya bisha 30-keeda horaa idinku sheegay. Weligeyna halkanaa idin fadhiyaya. Haye, ani sheegashadiina maa rabaa, ma rabo ani sheegashadiina. Ani ma idin sheeganayo, idinma baani aniga. Sababta waxaa idin sheegan lahaa markaa garab ii noqotaan, waxaa idin sheegan lahaa marka aniga.
Salaamaya baay. Insha Allah waxaan rajeynaya baay inaa is adkeysid. Annaga ooyintaada waana dhibaysaa, wixii xanuunkaaga haddaa rabtid ka hadal oo sheeg, laakiin baay ooyinta waana dhibaysaa, ooyintaada ma garata. In adeer wax kasta kula dareemayna, bilaa caleyg ooyinta iska daa baay macaan. Intaas adkeyn ka dhisa adkey Khadre. Khadre baay, intaas adkeyn ka dhisa adkey. Wallaahi waa kula dareemayna xanuunka baay. Annaga xataa na taabanaysa ooyintaada iyo ilintaada, in adeer waana dhibaysaa, laakiin baay waa dareeman wax uurkaaga iyo calooshaada ku jira. Khadre, ma maqlaysaa?
Maqlayaan.
Baay, waxa kaa codsanaya horta anigu ilintaada iyo ooyintaada bay dhibaysaa. Dee arrinkaaga iyo xaaladaadana waa ka warhayaa oo maanta wax iga furan oo uga hadli karaa ma laha, laakiin in adeer waxa kaa codsanaya, annaga ooyintaada iyo ilintaada waana dhibaysaa baay. Please, haddaa rabta hadal, waxaa rabta ka hadal, laakiin adeer inaa ilintaada aanu arkin baa insha Allah baay kaa codsanaynaa. Anugu dhibaatadaada wallahi waa dareemayaa in adeer macaan. Weliba waxaa kaa codsanaya inaa wejiga soo dhaqtid, xaggaa soo fariisatid in adeere. Wallahi wallahi ilintaada way igubaysaa baay.
Khadroy.
Qalbigu ka oyaa boo macaan. Qofkii warka ma fahanti. Qof iga jecelna maanta farxo farxad samaysto ma jiro. Qof iga jecelina anoo ooyeen meesha imaado oo sidaa u farxsanaan jiray, wax walba u samaysan jiray ma haysanay aan u samaysto ma jiro. Laakiin boo dhibaato aan u dulqaadan karin aan haysato.
Khadroy baay, may maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Baay macaanta, aam waa ku baryayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay baay, mar dambe ha ooyin. Baayo wax ka waxaa sheegi rabta sheeg, waxaas waa samayn karta samee, laakiin baayo aam ha ooyine. Ilintana iska daa baayo, wallaahi qof kasta qalbigaa xanuunaya markeeda. Khadroy baayo, naga daa oohinta. Ilaahay baan kugu dhaarshay baayo, oohintaada wallaahi aniga meel bay qabanaysaa.
Aniga ma rabo inaan ooyo, laakiin qalbiyan baa u ooyaya, moogta.
Abaayo isxakamee, intaa isxakameyn kadib isxakamee baayo macaanto.
Intaa isxakameyn karta isxakame, baayo. Dhibaatada dareemaysa waa kula dareemina. Tan kale, baayo, faamilka nin markuu wax geysto, faamilku soo iyaga faamil kale adeegsadaan oo faamilkan faamil kale oo qabta ma laha miyaa, baayo macaan? Dad dhan, reero dhan oo qof qof qabta, qof qof dhaama, see looga waayi karaa, baayo?
Ma qabanayaan, baay macan.
Yaa.
Waxa weeye magaca bay rabaan inay difaacdaan. Magacii shalay aniga aan sheegay bay rabaan in waxay leeyihiin bay waxay rabaan inay difaacdaan.
Ma Salma jaac soo khatar wali khatar hal mid baa inaad arko horta baay. Horta anu xaaladaada yani way sii waa la socda, waana dareemayaa. Yani wax badan waa isku dayay inaan wax kaala baalkay, laakiin dee qof xanuunkaa dareemaysid baa ka weynaa inaa ku dhahnaha ooyin horta inaa ku ooyin iska amsaxo ma aha. Waxa qalbi uurka ka dareemaysa anagu ognahay, balse adeer waxa kaa codsan lahaa waxa weyn inaa is adkaysid. Maanta dadku dulmiyaya, dadku dhibaataynaya baa sheegaysaa inay ilintaada sii arkaanin ma aha in adeer gacdi xashaa weydiido. Wallahi billahi atur wax kasta ay qabtid inaa is adkaysid oo halkaas soo fariistid aa hadashid unbaa wallahi ani ila qurux badan. Marka in adeer macaintaas adkeyn kadhis adkay, waana mahadsan tahay.
Abaayo Khadra, waa ku salaam abaayo. Boo maasantaa macaan abaayo, seeta xaaladaada ka waran?
Waa fiicnay baay, maasha Allah.
Baay macaanta, iska nafis, iska ooyd, oohintaa ku celinina. Adduunka meel oohinta laisku celiyo Soomaaliya la laga arkaa. Qofka hadduu ooyo wuu nafisaa, ma fahanteen? Ha oyni, ha oyni, wax macquul ama ahan abaayo. Laakiinse arrintan xal arkayso inaad macaan, arrintan xal family waa arrin problem family weeyaane. Maxaa isugu day weysay yacni inaa xal badan samaysid? Haddii kalena ma garanaysaa maxaa la dhahaa adi qaab oo maxaa u xalin weysa abaayo? Mikaatan badatay ani markasta ano ya.
Ani hadda xallin karo baay, waa xallin lahaa, ma xallin karo.
Okay, hay waayahay, qaab dee aan ku caawino oo aad ku xalismaysid oo waxaan kan ciilkan badan iyo oohintan badan ay kaaga ba'aysa ma jirtaa? Because qof dhibaato tirsanay.
Ani baa Hadda gurigaan 5 beri ku jiraa, wax kale naguma jiro.
Haye.
Anaa guriga ku jira, waa telefoonka layga dhaaranayaa, laygu dhibaateynayaa, lay hanjabayaa, meel u irkado male. Meesha maanta dadka maanta u carari lahaa aniga kuwa ila dhashay bay ahaayeen. Awal faa'iido kuma ogey, laakiin iyagiina hadda waa lay adeegsanaya, ma fahamtid?
Okay, ciyaal miyaa haysataayo aadan ka tegi karin? Keligaa miyaa
Ciyaalka waa layga qaaday baay, ma haysto, reeri dhalaa layga siiyey.
Ma soo bixi kartaa marka wadanka? Ma isaga soo bixi kartaa meelahaas wadamadan kale ku nafisteeda oo isaga yacni ma soo bixi kartaa? Arrintaa ma ka shaqeynaa? Waxaan ku iraa saa garab caadi intaa ku siino inaa wadamadan Afrikadan dhexe iska timaadid, haddaa rabto iska waxbaro, haddaa rabto iska shaqayso. Intaa garab ma kugu siinaa? Isaga soo baxso.
Ani waa idinka baahna maanta baay, maanta garab baa idinka baahnahay, sababta dee ma haysta aniga wax garaba, shalayba ma haysan, laakiin maanta waxaa iga daran in aniga la caburinayo, afkayga wixii aan ka sheego lacani la xakama laleeyahay, hase u sheegi kartaa, laygu dhibaatanayo, laygu xiraayo, laygu dilaayo, qol igu xirnay.
Waa ogahay Abaayo, faamiliyada Soomaaliya especially dadkeena waa isfahmaynaa, isku deegaan baa nahay, cadaadis ba'an baa laysa saaraa maskaxiyan ah, ma fahantaa? Marka adiga meesha ha ku dhex dhumanin. Haddaad ciyaal aada u dhimanayn oo ays ciyaalka dhabta maanta kuu saarnayn oo ay kaa kala koreen, waxaa samaysaa qorshaha kula samaynaynaa, waayo maalin walba macquul maa ina horteena ku oydid. Moogtaa damiirkeena danqanaya oo kula oynayna, intaa oynaysa anaguna waa kula oynaynaa. Macnana kuu soo samayn mayso inaa maalin walba horteena ku oydid oo ku baroorato oo cidna kuu jawaabi weyso. Oo waxaan ku idhaahday saa sheegaysa hadda waxaa kaa dhegaysanaya inaad leedahay hal meel bay iga wada noqdeen. Dee maalin waxaa imaanaysa ayagu ay ku baahan doonaan. Maanta ayagaa u baahantaa, laakiin maalin waxaa imaanaysa ayagu ay ku baahan doonaan. Marka annagaa ku caawinayna abaay macaanta, ha oynin. Waxaa samaysaa waan kula garabgelaynaa wixii dakhliya oo aan samayn karno, ma garataa? Waan kula waa dakhli baa kula aruurinaynaa, meelaha qolalka waaweyn baa kula tegaynaa, wuxun baa kula samaynaynaa. Kasoo baxa baa meesha aad joogtid oo ku dhibaatoonaysa saa habeen iyo maalin aa ugu oynaysid. Waa aniga ra'yi ahaantayda. Aarka see u aragtaa?
Horta Salmay, waa ku salaamaya, waa mahadsanta. Horta Salmay, wax badan aad ogeyn baa jira. Horta inaad horta dhibaatada horta koowaad oo taagan baa waxay tahay, horta gabadha muddo asbuuca bay horta ooyeysa, ciddii arkaysa ma aqaano arrimaha ka hadlaysay, ayadoo weliba dee dad dagaal kula jidho isla is adkay is adkay, laakiin maalinba maalinta ka dambeysa marxalada marxalada ahayn bay wajahaysay. Dhibaatooyinka kow ka ah waxa weeye haddeer xataa yacni inay xaafadeedii yacni maalintii kow la bursanayay, la rabo teleefon in laga qaado. Hadda reer Norway farmashan waxa ka doonan karin, bannaan ay isu bixi karin. Waxa weye sidii qof jeel ku xiran, yacni suuliga iyo cuntada iyo guriga ma ahan aysan meel kale aadi karin.
Oo yacni dee qofku markii arrin family problem haysto waa dareemi karnaa. Dee annagii maanta waddan nooga furan aan qaban karno anugu inay jirto anu ma aaminsan, waayo wax aabaheed kow ka yahay in wadoonka iyo ilma adeerteed weeye inaa wax laga qaban karo waa aaminsanahay ma jidho. Marka hal mid baa aaminsanahay: qoftan maanta qof hooyaa caruur iyo waxaa le say sheegaysanaa, yacni waxay rabtaa inay amni iyo inay banaanka geenya soo qabo baay iyo baabka geenya qara soo qabo. Waxay rabtaa inay banaanka marto oo mataqaanaay ay ciyaalkeediina korsato, yacni isku filnaydba, yacni caawinaad kale ayada u baahan tahay maba jirin. Base adiga ii sheegtay aan waraystay, xataa dhidhiya la hadlay, dhidhiya ayada waa la soo hadlay. Markii ani gabadhan waxaa odhan lahaa, niyahow, dhibaatada horta wax kow ka ah in arrinkii family si hoose haddii loo xalin karo cid loo diro oo la xaliyo, sababtoo ah waxa kow ka ah qofku inuu farxadiisa horta helo, awlaadeedii waxeedii ay hayso, tan labaadna amni hesho. Markay amni iyo ciyaalkeeda ay hesho, waa hooye, baa la geli karaa xalka kale iyo wixii ay u baahan tahay.
Awlaad ma helaayo oo arko ani hadda awlaad ma helaayo. Hadda aniga tayda u la'ahay, hadda abni hadda nafteeda abni u la'ahay.
Hadda iyadaa Baxsada aarko, adna awlaad baa ka sheekeynaysaa in adeer macaa isma fahmaysaan. Ayadii baa waxay ku leedahay meela am yacni boqol kama soo bixi karo, hadda qolkiiba xitaa la igu dhexan jabaya.
Marka
Macquul mata anagana horteenana habeen walba inta qol gudaha wadanka gudihiisa ah intay kasoo oydo anaguna aan iska daawano oo ka tagno, dee macquul ma noqonayso in adeer macaan, ma fahantaa?
Hadday banaanka usoo baxdo waaba la xiraya, taa banaanka ma soo bixi karta, taas waa mida ogaano. Laakiin dee qorshaha koowaad baa wuxuu ahaa yani labada qorshe in horta ay amni hesho iyo meel caadi ku noolaan kardho, yani dadkaa ka madax banaantay. Marka labaadna ay hesho dee waxay u baahan tahay. Kolba qorshaha Salma in laga shaqeeyo uu rabaa. Anu awalna waa la hadlay khatro, yani cid maanta aan ninkaas dhalinyarada Cabdisalaan oo gabadha asna wuu la hadlay, uu soo wacay baay geenya soo qabo, geenya qara soo qabo, wuu la hadlay. Marka aniga waxaa la qurux badan gabadhaas kow awalna waa ka hadlay, maalinta koowaad baan ka hadlay gabadhaan. Horta intaan wax kale la gelin in ayada nolosheedii mas-uuliyaddeeda meel lagu ogaado waa muhiima, sababto haddan meel cidi ku ogtahay ma jidho, xaafado iyo meelahaas iska joogtaa, isla meesha joogtaa teleefon looga soo dhaaranaya, looga hanjabaya. Marka wallahi arrin adag weeye. Bal ayadana hadda wareysta qaabka waxa loogu qaban karo oo mataqaana xalkeeda lagu geli karo waa isku raacana insha Allah.
Maya, maya, luuqa haddii yacni hadeertaan luuqa ka xalinaynaa. Wallaahi arrinkan waxay u baahan tahay gabadhan waxaa laga yaabaa inay dhaqaalo isku filan oo ay ku bixi karta aysan haysan, laakiin ani tal ahaan waxaa dhihi lahaa, Khadroy abaay macaanta, inaa wadanka dhan isaga soo baxdid waa nafisaysaa adiga, xitaa waxaa noqonaysaa qof waxgarad ah baa noqonaysaa, yacni qof wadankiisa ka tegay oo maxaa la dhihi jiray baalka hadhowta xitaa ciyaalkaaga hadaa usoo xiista xitaa waa imaan kartaa, waxbaa iska baran kartaa, kaarar baa iska raadsan kartaa.
Hal mar aan
Yee khataa ka xun yahay, khataa kaa xusaaxi maanta waa kusoo qabanaya.
Abaayo. Fursado, Khadroy, fursado badan baa heli kartaa abaayo macaanto. Real meeshaa ku dhibtoonaysid abaayo kasoo kac haddii intaas ay fiiri arko hee.
Hal mar Waxa kaaga dhexgalay inaad horta wixii aad isleedahay waa talo waa loo qaban karaa oo ayada ka ahaana u qabanayna, maadaama qofta marxalado badan iyo haystaan iyo meelo kasta oo faamilkeedii uu yahay, dee inaad wax kasta hadha uu ku imaan kara, meel kasta laga soo xirxiri karaa oo yacni caqabad laga saari karaa. Marka wixii qorshaha oo talaa oo bogaadin oo adigu
Oo faamilku ma Afrikadaa dhexe bay joogaan?
Ma inaad arday yani meelaha kale meel kasta waa kaa horeeya, hadday noqoto ama baasboor meel laga soo, hadday noqoto ama Garowe ama Boosaaso ama meel kale, qof faamilkiisa waa dareemi kardhaa inaad wax kasta imaan. Marka talada gaarka ayada aad siinayso wax lagu qaban, wax ku oran lahaa si khaas ayada la wadaag ama ciddii markaa mataqaanaa wax u qabanayso oo qorshe.
Haa, maya, ani waxaan ka wadaa macan meeshaan gabadhan walaasheena oo maalin walba nagu hor oynayso oo nagu calooshan xanuunayso, dee wax fiican ma aha arko maalin walbana inaa wixii shalay laga hadlay maanta laga hadlo ma fiicna. Waxa kuna gabadha aan wax u qabano oo aan dadka maaragtay dadka wax siisiiyo meeshaan jooga aan la hadallo, gabadhan wax yar ha loo aruuriyo, meesha ha isaga soo baxdo. Meesha abaayo ku ciishootid oo caloolyo ku dareentid oo dhib ku dareentid waa laga haajiraa abaayo macaan.
Madaxweyne bisii soo qabo mahaye.
Waa laga haajiraa Khadrooy, meesha aad dhib ku dareentid waa laga haajiraa.
Ka haajiri karo waa ka haajiri lahaa dameerkaan.
Waa fakarka ku raacsanaa waa runtii. Midda kale
Hee arko, maxaa dhahda?
Maya, anu fakarka waa kuu raacsanay. Midda kale, hadduu faamilku kugu xumaado meesha faamilku joogaan waxa xataa waa laysaga fogaada. Anu waxaan oran lahaa saa sheegtay, yacni ha la garab qabto, waxay u baahan tahay si khaasan ha loo wareysto. Wallahi wixii loo qaban karo in adeer ha loo qabto, waaba laga fogeeya, ma garata. Waxaan dhanba noloshaan dhan iyo buuqaan dhan iyo barbaleenka dhanba ha iskaga fogaato waxan.
Aada weyn Khadre abaay macaanta, hadal abaayo si waa ku caawina kule. Aan hadda waa kusoo follow gareeyey and I think abwaanada xitaa saaxiibatiin baa umalaynayaa abaayo. Waxaan sameynaynaa maaragtay wax gacan ku filaansha camal oo kale aa wadanka uga soo baxdeed. I hope in lagu waxaan kula garab qaban, xitaa dhidhiyo waa la kaashanaynaa abaayo. Macquul ma ahan maalin walba ina oohin, waxna ma keento, waxna ma keento, waxna ma soo kordhiso. Maanta haddaa ooynaysa way ku daawanayaan, way ku daawanayaan. Oohintaada markaa dhamaysatidna meesha isaga tegaysaa. Waxaasna dee maalin walba inaad samaysid mar un dhibkaaga haddii la arkay waa in qaabkii loo xalin lahaa waa in la keeno Oo sida ugu macquulsan ah. Aniga inta badan oo aan ku arkay.